Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan Xidigaha Tube, baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Xogihii ugu dambeeyey ee xaalka ku-xadgudubka Itoobiya ay ku xadgudubtay baddeena Soomaaliya ayaynu eegeynay. Maxaad kala socotaa in saraakiil ka tirsan sirdoonka Itoobiya ay gudaha usoo galeen Soomaaliya, shirar kala duwanna ay la leeyihiin madaxda maamul goboleedyada? Maxaa caqabad ah oo uu wajihi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii dhinaca maamul goboleedyada laga eego? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa siro badan oo laga helayo kulamadii dhex maray sirdoonka Itoobiya, saraakiisha ka socota iyo madaxda maamul goboleedyadaba. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarnay dowladda Itoobiya. Tan iyo markii ay la saxiixatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi heshiis lagu sheegay in badda Soomaaliyeed 20 kilomitir oo ka mid ah in Itoobiya ay qaadanayso, waxaa aada usii kordhayey xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyey labada dowladood oo meeshii ugu xumeed gaaray, ilaa heer la gaaray madaxweynaha Soomaaliya in shacabka Soomaaliyeed uu ugu baaqo inay dagaal u diyaar garoobaan haddii Itoobiya ay isku daydo inay dhulkeena kusoo xadgudubto. Haddaba diblomaasiyad ahaan dowladda Itoobiya aad ayaa looga adkaaday, mana jirto xitaa hal meel oo ay uga guuleysteen diblomaasiyadda dowladda Soomaaliya. Soomaaliya waxay haysataa taageerayaasha ururada gobolka, kuwa caalamiga ah iyo beesha caalamka. Waddan kasta oo hadlana wuxuu leeyahay Soomaaliya madax banaanideeda ayaan annagu garab taagannahay, dowladda Itoobiyana way qaldan tahay. Maadaama xaalka uu sidaa yahay, Abiy Axmedna marka laga tago xiisadda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya kala dhexayso, xiisad gudaha ah ay dhibaato xoogan ku hayso oo qoomiyadaha ay ku kacsan yihiin, qoomiyadiisa Oromadana ay ugu horeyso, waxaa muuqata Abiy in meel uu ka baxo uu la-yahay, laakiin hadda uu la yimid taatika cusub oo uu ku burburinayo Soomaaliya. Abiy Axmed ayaa la sheegay laba sarkaal oo culculays oo uga tirsan sirdoonkiisa kuwooda ugu halista badan inuu usoo diray Soomaaliya, islamarkaana ay tageen magaalooyinka madaxda maamul goboleedyada ay ku shaqeeyaan, waxayna kala hadleen arrimo xasaasi ah oo ku saabsan sida xaalka uu ku dambeyn karo iyo waxa ay doonaysa Itoobiya. Madaxda maamul goboleedyada oo qaarkoodba ka cagajiidayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaana la warinayaa in ay aqbaleen codsi uga yimid Itoobiya oo ah 18-ka bishan ama Itoobiya in shir xasaasi ah uu ka dhaco oo qarsoodi ah, ama gudaha Soomaaliya meel ka mid a madaxda maamul goboleedyada ay isugu tagaan si qarsoodi ah oo laga wada hadlo arrimo badan oo ku saabsan sidii loo fashilin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ay u badan tahay inay iska hor imaan doonaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka Soomaaliya. Haddaba ilo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta waxay usoo dusiyeen, daawadayaal, in saraakiishan muhiimka ah ee Itoobiya sirdoonkeeda ka tirsan ay kasoo dhaqaaqeen Ceel Barde oo Bakool dabcan ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Meeshii ugu horreysay ay tageenna ay tahay dhinaca magaalada Baydhaba oo ay ka tageen, oo Kismaayo ay tageen, oo ay ka tageen, oo ay tageen Galmudug, oo ay ka tageen, oo la leeyahay Hirshabelle ayay tageen, gaar ahaan Jowhar maysan tagine, Hiiraan inay tageen ayaa la sheegaya. Waxaana sidoo kale wararku ay tilmaamayaan Garawe inay tageen oo ay kala hadleen dhammaan madaxda maamul goboleedyada hal arrin oo ah Itoobiya inay maalgelinayso madaxda maamul goboleedyada haddii ay kasoo horjeesanayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmahana soo aadan waxaad arki doontaan khilaaf xoogan oo ka dhex qarxi doona maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Taasna waxay fursad u noqonaysaa Al-Shabaab inay dib usoo noolaadaan. Waxaa lagu eedeeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen inuu markii horeba ka cagajiidayay in Al-Shabaab lala dagaalamo. Sidaa daraaddeedna, maadaama dhulkiisa ay ugu badan yihiin hadda Itoobiyaanka jooga ee ATMIS qaybta ka ah iyo kuwa aan ATMIS qaybta ka ahaynba, waxaa la leeyahay marka Cabdicasiis Lafta Gareen si uu kursiga usii joogo wuu qaadan karaa go-aankaas, halka dadka qaar ee Lafta Gareen aadka u yaqaana ay leeyihiin waa wadani, ninkaasi lagama filan karo. Laakiin waxaa hubaala in sirdoonka Itoobiya dhaqdhaqaaq ay bilaabeen. Haddaba haddii Soomaalidu ay sugayeen in ciidamo hubaysan oo Itoobiyana weerar ay soo qaadaan sida 77-dii, taasi ma dhacayso. Waxaana haddii Soomaaliya diblomaasiyadda ay ku gacan sarayso la adeegsan doonaa sirdoon, waxaana la kala furfuri doonaa madaxda Soomaalida. Shakiga culus ee arrintan kuu muujinaya muxuu yahay marka, daawade? Daawade, waxaa wararku ay xaqiijinayaan in magaalada Muqdisho oo keliya ay ka dhacaan banaanbaxyada ka dhanka Itoobiya. Maxaa u sabab ah? Maxay uga dhici waayeen Gurceel? Maxay uga dhici waayeen Dhuusamareeb? Beledweyne maxay uga dhici waayeen? Jowhar maxay uga dhici waayeen? Kismaayo maxay uga dhici waayeen? Garbahaarey maxay uga dhici waayeen? Maxay uga dhici waayeen dhammaan Magaalooyinka waaweyn ee maamulka Puntland sida Garowe, Qardho, Boosaaso maxay uga dhici waayeen? Maxaa magaalada Muqdisho oo keliya ay uga dhacayaan banaanbaxyada? Waa su-aal taagan. Marka waxaa la leeyahay culaysyo madaxda maamul goboleedyada haysta ayay arrintan ku suurageli weyday. Wararka qaar ee daawadayaal ee ilaha sirdoon laga helaya waxay sheegayaan inay macquul tahay in Etoobiya ay sumeeyaan madaxda Soomaalida qaarkood, waddo kasta usoo maraano si ay nolosha u dhaafsiyaan oo danahooda ay u helaan. Etoobiya way ka go-an tahay in ay qaataan doorkooda ku saabsan in si aan shaki lahayn ay ula wareegaan baddaasi, waqti kastoo ay ku qaadato, qarash kasta oo uga baxa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tiisa ayaa haysata, go'doon siyaasadeed ayuu xilligan galay. Waxay u badan tahay maalmahana soo aadan xubno isaga ku garab ahaa oo heshiiskan ku garab taagnaa marka xaaladda ay qaraaraatay inay ka tagaan, si lamid ah wasiir Caate, wasiirkii gaashaandhigga Somaliland oo toddobaadkii hore shaqada isaga tagay, sheegayna in shaqa iskacasilistiisa warbaahinta uu u marinayo Muuse Biixi Cabdi kadib markii ay isku khilaafeen in dhulkaasi dhul Soomaaliyeed uu yahay, Etoobiyaan aan laga iibin karin. Muusena uu yidhi: "Dhulkaan anigu iibiyey reerkaagama degaan ee reere kale ayaa dega." Haddaba Soomaalidii marka diblomaasiyadda haday ku awood sareeyaan, dhinaca sirdoonka ayaa looga awood sareyn karaa, sidaas ayay dadku aaminsan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya oo Jimcihii ka hadlayey madaxtooyada waxa uu sheegay, daawadayaal, in dalkan dagaal uu u diyaar garoobayo, haddii Etoobiya hal taako oo ka mida biyaha Soomaaliya ay kusoo xadgudubto, shan taako loogu bedeli doono. Dabcan khudbadda madaxweynahan waan soo geliyey, waad daawan kartaa. Dowladda Itoobiya marka, dowladda Itoobiya gudaheeda dhibaato badan ayaa ka jirta, daawadayaal. Dhibaato xoogan ayaa laga soo warinayaa. Oromadii gooni ayay u xanaaqsan yihiin, Tigreegii gooni ayay u xanaaqsan yihiin, Amxaaradii gooni ayay u xanaaqsan yihiin. Culeysyada ay kala kulmayaan dhinaca Eritrea aad bay u badan tahay. Waxyaabahaas oo dhan marka waxaa la leeyahay Abiy Axmed meel uu ka baxo ma laha, marka in uu qaado tallaabooyin uu ku kala furfurayo Soomaalida waa qasab. Sidoo kale dowladda Etoobiya waxay arrintan kusoo beegtay dhaqdhaqaaqan culus xilli ay heshiis saddex geesood ah yeesheen iyo iskaashi buuxa Eritrea, Masar iyo Soomaaliya, kaasi oo badda Soomaaliyeed lagu difaacayo, sida dad badan ay rumaysan yihiin. Waxaana la rumaysan yahay in heshiiskan dhabarjab xoogan uu ku yahay iskaashigan dowladda Itoobiya, maadaama dowladda Itoobiya ay tahay dowlad xilligan u muuqata in ay sii gabadhaclaynayso, laakiin doonaysa in shacabkeeda ay ku marin habaabiso in badda Soomaaliyeed loo gacangeliyo Itoobiyaanka. Etoobiyaan badan ayaan arkaynay oo baraha bulshada kusoo qoraya: haddaba haddii Somaliland aqoonsiga aan siinayno aad ka carootay, Xasan Sheekh Maxamuud oo Puntland ayaan aqoonsi siinaynaa, Hirshabelle ayaan siinaynaa, waxaana siinaynaa dhinaca maamulka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Taasna marka waxay keenaysaa culeysyada jira in ay sii kordhaan, daawadayaal, oo maalinba maalinta ka dambeysa culays xoogan uu yimaado. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa Qaahira inuu tago, uuna halkaasi kusoo saxiixo heshiiska iskaashi ee isaga, Isaias Afwerki iyo weliba Cabdilfataax Al Siisi. Heshiiskaas kadibna Soomaaliya hub ayay heli doontaa, sidoo kale maraakiib iyo doonyo dheereeya ayaa la siin doonaa. Heshiiskanna waxaa korjooge ka noqon doona dowladda Turkiga, sida la rumaysan yahay. Marka dhammaanba marxaladahan marka laysku eego, Soomaaliya fursado waaweyn ayay haysataa, haddana khatarta jirta way sii badan tahay, sababtoo ah dowladda Itoobiya ciidamo badan ayaa ka jooga Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka ATMIS. Waxaa sidoo kale jira oo dowladda Soomaaliya ay qirtayba ciidan aan qayb ka ahayn howlgalka ATMIS, laakiin sugidda amniga dowladda Itoobiya awgeed oo Soomaaliya u jooga, sida lagu sheegay, ayaa iyaguna jira, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqooda si caadiya u wata. Marxaladaas oo idil marka laysku soo koobo waxay noqonaysaa micnaha in Itoobiya aysan u fududeen xilligan inay hal mar ka huleelaan Soomaaliya wax kasta oo dhaca. Laakiin sirdoonka Etoobiya dhaqdhaqaaqaasi ay bilaabeen oo aan la garanayn halka xaalkooda uu ku dambeyn doono. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagtana waan ka rajeynayaa. Mar walbana Xidigaa Tube waxay kuusoo gudbinaysaa xog dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda ugu dambeysay ee dalka oo xaqiiqda ku salaysan. Mahadsanidin.